Wacan daawadayaal, dhowaan dowladda Etoobiya waxa ay sheegeen inuu meel wanaagsan marayo heshiiskii ay wada gaareen TPLF iyo dowladda dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalkaasi Etoobiya ayaa lagu sheegay inuu meel wanaagsan marayo heshiiskii ay wada gaareen TPLF iyo weliba dowladda dhexe. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu meel gabagaba ah marayo aftidii la filayay in laga qaado gobollada lagu muransanaa ee ay ku muransanaayeen Amxarada iyo Tigrayga, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin maleeshiyaadka Amxarada, waa gobollada Raaya iyo Walqeyte oo laga qabsaday Tigray, horeyna Amxaara ay ugu doodeen in 30 sano ka hor xoog looga qaaday Amxaarada. Haddaba madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, oo la hadlay muuqbaahiyaha deegaankaasi Tigray, ayaa sheegay, gaashaankana u daruuray, inaysan waxba ka jirin aftida la sheegayo in laga qaado goboladaasi, wixii dastuurka ku qoranna aan marnaba dhinac looga tallaabi karin. Hadalka Getachew Reda ayaa imaanaya saacado un kadib bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe ee sheegaya inuu heer gabagaba marayo aftidii la rajeynayay in laga qaado goboladaasi Raaya iyo Walqeyt. Gobolada Raaya iyo Walqeyt sidii looga soo noqday heshiiskii Pretoria, labada dhanba waxa ay ku doodayeen, waa TPLF iyo Amxaarade, in qolaba qoladeeda kale ay leeyihiin. Waxaana Amxaaradu ay haatan ku doodeysaa in gobolkaasi laga qaado afti, islamarkaana dib loogu soo celiyo gobolka Amxaarada, halka Tigrayna ay ku doodayaan in la dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria, haddii xeelad la diidaana ay rajeyn doonaan inay xoog kusoo ceshan doonaan. Getachew Reda waxa uu sheegay inuu marnaba gacanka hadal adeegsan doonin inta ay adeegsanayaan xeeladda. Waxa uu sheegay in aan marnaba laga tallaabi karin dastuurka, dowladda dhexaana aysan jabin karin sharciga. Hadalka Getachew Reda ayaa u muuqda mid uu digniin dadban ugu dirayo dowladda federaalka iyo weliba maamulka gobolka Amxaarada.
The constitution is clear. An interim regional administration, no matter how popular it is, does not have a popular mandate. Because the constitution is clear. If a referendum, for example, is going to take place, it is going to take place only if the regional council has agreed to it, in accordance with, of course, a recommendation by the Council, House of Federation. And there is no regional council to speak of in Tigray. And I don't claim to be the most popular leader here. Even if I were the most widely popular leader here, it is not going to translate into a popular mandate. There is no chance that I will be presiding over a referendum for which I don't have any mandate whatsoever. So that's clear. The constitution is clear.
Ciidamo ka socda Eritrea iyo weliba kuwa gobolka Amxarada ayaa ku sugnaa goboladaasi Waraaya iyo Walqeyte, waana gobolada ilaa iyo hadda ay TPLF, gaar ahaana Debretsion Gebremichael, ku dhaliilayaan inuu u hoosaasiyey islamarkaana hoosgeeyo gobolkaasi Amxarada.